Hadal toddobaadkani ka soo yeedhay maalqabeen u dhashay Sacuudi Carabiya, Maxamed Al Camuudi, ayaa rajo ku abuuray shacabka Itoobiya. Ninkaasi waxa uu ballan qaaday in dadkaasi uu ka saari doono saboolnimada, isla markaasina uu ka dhigi doono kuwa dakhligoodu yahay meel dhexaad 5 sano gudahood, iyadoo shirkadiisa Midroc ay Itoobiya ka hirgelisay maalgashiyo badan. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa Alcamuudi waxa uu ku sheegay in 5-tii sane ee ugu dambeeyey maalgashigii la sameeyey laga dhaxlay natiijo wanaagsan, isla markaasina dad badan ay ka baxeen saboolnimada. 5-ta sane ee soo socotana Itoobiya ay noqon doonto wadamada meel dhexaadku yahay dakhligooda, isagoo u huraya balaayiin dollar. Alcamuudi waxa uu ku jiraa xabsi guri, isagoo sanadkii 2017-kii ka mid ahaa bilyaneere ay dowladda Sacuudi Carabiya u xidhay waxay ugu yeedhay fadeexada musuq maasuq, inkastoo uu sheegay in dhowaan uu tegi doono magaalada Addis Ababa, laakiin dowladda Sacuudigu waxay hore ugu diiday inuu booqdo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa in badan isku hawshay sidii ninkaasi looga qaadi lahaa xayiraadda, laakiin dadaalada ay waday oo dhan way ku guuldaraysatay. Balse waxa meelmar noqday maalgashiga ay fulinaysay shirkadda Midroc oo ka kooban ganacsiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin beeraha, warshadaha wax soo saarka macdanta iyo dhismaha. Hadalka Alcamuudi ee lagu baahiyey baraha bulshada ee shirkadiisa ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday sicir bararka saameeyey nolosha dadka Itoobiyaanka, isagoo ballan qaaday in mashaariicda waaweyn ee uu fulin doono 5-ta sane ee soo socota uu filayo in sicir bararkaasi meesha laga saarayo. Alcamuudi oo hantida uu haystaa ay dhan tahay 10 bilyan oo dollar ayaa Itoobiya waxa uu maalgashi uu ku sameynayay 30-kii sane u dambeeyey, waana nin aad uga qadariyo waddankaasi. Warbaahinta Itoobiya ayaa ciwaano waaweyn waxay ku daabacday hadalka ka soo yeedhay Alcamuudi, iyadoo dad badan oo Itoobiyaanina ay soo dhoweeyeen oo ay u arkeen fursado muhiima.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.